Waa aroor arooraha kale iga qurux badan Laascaanood. Aniga oo aan arag 10kii sanno ee u dambeeyey ayaan cagaha dhigtay xilli ay goorsheegtu sheegayso 10kii barqanimo. Markaan diiftii iyo gaajadii iska reebayba waxaan dhex qaaday magaalada. Judhiiba waxay farxad geliyey horumarka ballaadhan ee sannadihii u dambeeyey ka hana qaaday. Suuqyada camiran, magaalada meel walba u fiday, waxbarashada gaadhay heerkii u sarraysay, dhismaha guryaha casriga ah, baabuurta qulqulaysa dariiqyada ee nooc walba leh, ganacsiga furan, nidaamka kala dambaynta ee dowladnimo, golayaasha shaqaynaya, cimilada wanaagsan ayay dhaayahaygu ku dhaygageen. Waxaanan ilaaweyn ciyaar kubadeed oo aan u daawasho tegay gelinkii dambe oo ka socotay garoon lagu farayaraystay oo lagu magacaabo Cabdi Bile, oo dhalin tababaranay ku ciyaarayso, bulsho badanina daawanayso. Sidaan ugu ashqaraarsanaa daawashada xaafadaha kala duwan ee magaalada ayuu gabalkii dhacay. Abbaaro 8dii fiidnimo ayaan dhex marayaa dariiqa magaale madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaan saaranahay gaadiidka loo yaqaano bajaajka. Waxaa dariiqa nagu hakiyey laba nin oo madmadow oo jaakeeto madmadowna xidhan. Dirawalka oo aad mooddo inuu sii ogaa nimankan jidka noo taagan ayaa si isku hallayn ah waddada uga baxay, isla markaana bakhtiyey guuxii bajaajta. Labada nin oo degdeg badani ka muuqdo ayaa dirawalkii ku qadimay hadal canaan iyo bushaare iskugu jira. Waxayna ku yidhaahdeen, "Waaryaa ninkow, waxaa lagaa rabaa inaad hawshii laguu diray fuliso, adna bajaaj xun baad laamiyada eryaysaa, saacaddii howlgalka la fulinayeyna waxba kamay hadhin." Dirawalkii oo naxdini ka muuqato ayaa nimankii ku yidhi, "Laamiyada iskamaan marayne, waxaan siday sarkaal sare ee ilma adeerayaal, ma ogtihiin in lacagtii qurbaha laga soo dirayey aan ka soo waayey xawaaladihii?" Waxay si wada jir ah ugu halceliyeen, "Carbuuntii waa tane hoo, inta hadhayna howlgalka kadib ayaad qaadanaysaaye, alaabtii aad ku howlgalaysayna waa tane naga qabo ee nin yahow waa inoo kulan dambe." Anigoo la yaaban sababta ay xogta intaa leeg iiga qarsan waayeen ayuu dirawalkii soo koray bajaajtii oo aan sidii u dhex fadhiyo. Wuxuu igu yidhi, "Jaalle, sow ma arkaysid inaan hawsha si fiican u wado?" Si amakaagsan ayuu afku iga xaday, "Haa." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu igu yidhi, "Jaalle, waan ogahay inaad tahay xubin mukhaabaraadka ka mid ah ee Maxamed waad ka timid mise Garoowe?" Waxaan ugu jawaabay, "Labaduba waa isku mid oo waa wada Soomaaliya, ee maxaad igu garatay?" Wuxuu iigu jawaabay, "Mudane, tilmaantaada ayaa la ii siiyey, waxaad xidhnayd jaakeetkii madoobaa, waxaana taagnayd goobtii aan ka soo qaadi jiray raggii noo keeni jiray mashaariicda dilka ee aanu muddada dheer soo wadnay. Gacanta midigna waxaad ku laalaadsanaysay kiishkii madoobaa. Sidoo kale waxaan fahmay baaqa aanu isku afgaran jirnay ee ah garaad waad shaqaynaysaa. Waxaana fariin ahaan laygu soo diray in aad xogta shabakadda ururinayso 100% ah. Waan kuubaa." Hadda anigu markaan bajaajta soo korayey uunbaan si caadi ah iskaga idhi, "Garaad waad shaqaynaysaa." Cajiib. Waxaan ku idhi, "Adigu imise qorshe ayaad fulisay?" Wuxuu yidhi, "Mudan, anigu sannadkii hore ayaan shabakadda ku soo biiray. Runtii lacagtaa Puntland iyo Soomaaliya nooga timaada waanu ku badhaadhnay oo xad ma laha. Laakiin sidaad og tahayba waanu ka dadaal fiicannahay raggii naga horreeyey." Anigoo iska dhigaya qofka uu imoodayo, sheekadana si wacan uga guraya ayaan si furan ugu idhi, "Looma baahnayn in arrintu muddo sannado ah jiitanto, qorshuhuna wuxuu ahaa in sannad gudihii isbeddel la taaban karaa uu dhaco. Dadaalkiinana waan idinku hambalyaynayaa, ee maxaa inaga hortaagan baad is leedahay hadafkeenna iyo yoolkeenna?" ayaan si deggan u weydiiyey. Intuu xaggayga Isku soo melmelay ayuu si daacadnimo laga dhadhansanayo u yidhi, Jaalle, su'aashaadu jawaab dheer bay u baahan tahay. Ugu horrayn, qoladan Somaliland ee aynu rabno inaynu dhulka ka saarno meesha way ku xididaysteen, dowladdooduna way adag tahay oo waad og tahay inta qof ee ay shabakadeennan ka qabteen iyo inta jeer ee ay ina fashiliyeen. Qorshaha labaad ee aynu ku doonayno inaynu isnacsiino reer Sool iyo Somaliland siduu ku suura galaa way adag tahay, waayo maalinba maalinta ka dambaysa shacbiga reer Laascaanood iimaankooga Somalilandnimo wuu sii siyaadiyaa oo labeentii Laascaanood iyo rayidka badankiisuba waxay laabta u sii daayeen Somaliland. Midda saddexaad, Ilaahay baa ina dilayay, dembiga laga soo maleegayo Garoowe iyo Xamar waa munaafaqad. Sidaa darteed waxaan qabaa in Ilaahay la jiro Somalilandta, waayo iyadu marnaba khiyaamo iyo hagardaamo ma keento dhulkeenna, ee iidoorkaasi manaafacaad baabuu keenaa oo waa kaa dadkiiba kasbaday. Balse anigu calooshiis u shaqayste ayaan ahay oo naxariis waanu kala tagnay oo lacagta ayuunbaa ii muuqata. Anoo la yaaban hufnaanta warkiisa ayaan ku idhi, imise kiis oo dil ah ayaad ka warhaysaa? Wuxuu iigu jawaabay, tirada si sax ah uma garanayo. Tirada si sax ah uma hayee, markay 80 kiis maraysay baa iigu dambeysay. Waxaa kaloon weydiiyey, lacagta ugu badan halkay idinka soo gashaa? Wuxuu la soo booday, dee ugu badnaan waa Garoowe iyo Xamar iyo in yar oo qurbaha ka timaada. Intaa kadibna intaan saacadda fiiriyey ayaan ku idhi, Jaalle, waad fasaxan tahay ee hoteelkaas i gaarsii. Waxaan galay hoteelkii aan seexanayey oo qolkii baan hoosta ka soo xidhay anigoo la anfariirsan sheekada aan maqlay, taas oo ah in dhibaatada ka socota Laascaanood ay ka qoto dheer tahay sida dadka loogu warramayo. Waxayse xaqiiqadu tahay in dhibaatadan shicibka lagu hayaa tahay qorshayaal dhagaraysan oo ay ku shuraakoobeen shakhsiyaad, maamullo iyo dowlado adeegsanaya hanti lacageed iyo xogdoon ku xididaystay bulshada dhexdeeda. Tani waa riyadayda.
Waa lagu fahmayaa inaan uni kugu warramin.